Golayaasha baarlamaanka, aqoon-yahanada iyo khubarada iyo waxgaradka, kuwa da-da weyn, kuwa da-da dhexe oo aan aniga matalayo, iyo kuwa da-yarta ah, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin aada iyo aada noogu weyn inaan ku guuleysano in 35 sano kadib shirweynaha daraasaadka Soomaaliga ah lagu qabto magaalada Muqdisho. Anigu waxaan ka qayb galay shirkii ugu dambeeyey ee Gothenburg lagu qabanayay, yaa la igu marti qaaday. Markii aan meesha tegey, runtii shir aada u kooban, dadkuna yaraayeen bay ahayd. Markaa fariin adag baa la iiga soo dhiibay. Waxaa la yidhi, sababta lagugu yeeray inaad shirka khudbad ka jeedisa ma ahane, malaha waxay iska aaminsiinaan umalaynaa inaan aqoon-yahanada ka mid ahayn oo un kuwan siyaasiyiinta meelaha hore orda-aan ah. Waxaan kuugu yeernay, bay yidhaahdeen, in shirka macno loo yeelo daraasaadka Soomaaliga ah oo sanadka dambe lagu qabto dalkii, xilna la iska saaro. Marka waxaa joogay Professor Mahad Allah, saaxiibkay. Ima muuqdee, magaabidiisaan la arki waaye. Professor Mahad aadan la mahadsan yahay, rectorkii jaamacadda. Marka meeshii baan marka aan ka soo qaadnay. Jaamacaddu waa ay dadaashay, howl weyn bay qabatay. Sanadkan bartankiisii in shirka la qabto ayaa qorshaheeda ku jiray. Marka waxaa batay dalabkii imaanayay. Waagii horeeta hadday iska ahayd dad aqoon-yahana oo meel isku aruursaday oo un duruufta markaas ama jaamacad qeybteed ama institute ka mida uu qabanayay, hadda in loo baahan yahay, haddiiba dalkii lagu qabanayo, wada joog xoog badan in loo baahan yahay. Weliba haybtii waxaa ku soo kordhay danaynaysay daraasaadka Soomaalida ah haybo kale oon markii hore danayntooda aada aysan usii weyneyn, oo aada maanta ka garan kartaan joogitaanka halkan la joogo. Awal saaxiibo aynu leenahay oo reer galbeed u badan iyo dadkii meelaha ay u suurageli kartay inay joogaan ayaa runtii muddadii burburka lagu jiray isku howlayay hawshaas. Laakiin maanta heybteenna Geeska Afrika oo soo xoogowday, heybteenna Bariga Africa oo soo xoogowday, heybteenna caalamka Islaamka iyo Carabta oo soo xoogowday, waxa ay keeneen inay joogaan aqoon-yahano daraasado ka soo qadimay oo ka yimaaday wadamada Geeska Afrika oo Suudaan ay ugu shishayso, Bariga Africa oo Kenya ay ka mid tahay wadamada noo dhow, Carabta oo Khaliijka uu ka mid yahay, iyo Turkiga, iyo ugu dambeyn saaxiibadeen ka yimid dalka Shiinaha oo runtii iyagu isa soo xilqaamay. Weliba dadka kaleeto martigelintooda iyo safarkooda iyo ayaanu xil iska saaray. Iyagaa yidhi, annagaa doonayna inaynu halkan nimaadno. Malaha waxaynu xusuusinayaan dhowr kun oo sano ka hor xiriirkii Soomaaliya iyo xadaaradeedu ay la lahayd xadaaradaha kale ee adduunka. Marka taas ayaa shirka runtii dib ooga dhigtay waktigii sanadka bilo sanadka bartankiisa la qaban rabay. Dee waa wax un duruufaheenna, shirka duruufaheenna uu egyahay aqoon-yahanka Soomaaliyeed, laakiin waxaa la rabaa inuu duruufaheenna uu ka duwanaado. Aqoon-yahanku waa midka ummadda dhisayo oo la rabo ummaddu isagu in ay yato. Aada baan ugu mahad celinayaa guddigii qabanqaabada oo habeeno iyo maalmo iyo wakhtiyo aada u badan usoo jeeday. Dhalinyarada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo guddiga qabanqaabadana aada baan ugu mahad celinayaa. Waxaan jeclahay laba fariimood inaan halkan ka diro. Midda koowaad waxaa weeye in jaamacadaha dalkeena ku yaalla, gaar ahaan kuwa Muqdisho, iyo bahda warbaahintaba ay ka faa'iideystaan aqoon-yahanada yimid oo ay waraysiyo ka qaadaan oo ay taariikh ka qaadaan, oo runtii wax badan oo aqoona oo aan sahlanayn ama loo safri lahay dadkii hayay ayaa nala jooga, sida haddaba Professor Cabdalla Mansuur aada ka maqlayseen iyo Professor Jumcaale, Cali Jumcaale, Axmed Cali Jumcaale.
Cali Axmed Jimcaale, malaha qoladii waxaan ku biiri rabaa Professor Cabdalla Mansuur. Fariinteyda kalena waxa ay u socotaa aqoon-yahanada naftooda, bulshadiinnii aada u timaadeen, tii aada wax ka qori jirteen, tii aada daraasaadka ka sameyn jirteen, oo laga yaabo inaydan fursad u helin dadkeedii inaad aragtaan, laakiin bugaagteedii iyo filimadeedii inaad fiirsateen, iyagii baad dhex joogtaan. Waxa ay leeyihiin dad da-yar ah oo maanta dadka waxbarta iyo dadka waxbara oo dalkan jooga badankood waxa ay dhasheen 35-tii sano ee shirweynahan uu ka maqnaa magaalada Muqdisho. Marka iyaduna fursad kale inay tahay. Annagu haddii aan nahay wasaaradda waxbarashada, waxa aan ballan qaadaynaa inaan Jaamacadda Ummadda garab ku siino in waxyaabaha laga soo saaro shirkan ay noqdaan wax midho dhal ah. Sidoo kaleeto dee madaxweynahabaa hadli doona, laakiin in waxaani aanay iska noqon sidii Professor Cali Jimcaale uu tilmaamayay, aqoon un meel isaga tuuray iyo waa ku iri iyo waa iri toona, laakiin inay noqoto wax ka qayb qaata dib u dhiska ummadnimadeenna, ka qayb qaata si dowladnimadeenna ay u dhisanto.